Jibriil Abokora. Gabadhaana jeelkii baa lagu cadaabay, lugtaa laga xidhay, daasad bay ku kaadidaa, waa la dhibaateeyey gabadhaasna. Cid u hadlaysaana ma jirto. Reerkeeduna waa dulmanayaal weyn. Reerkeedu iyo iyaduba waa dulmane. Dulmanana dulmano kale ma caawin karo. Hadda isaguna Gooja Cadduu kasoo hanjabaya, maalin walba uu leeyahay hebel baa sahaynale ciidanka kala qaybinaya. War gabadhaada u hadal, dulliyo dulligu dhalay. Gabadhaadii baa jeelka rag inta wax walba ku sameeyaan ayay baxsanayaan. Injafooldeerna wuxuu baxsaday Jigjiga, dacawana Hargeysuu ku qaylaya. Gabadhaadiiba waxaa lagu samaynaya saad leedahay ciidan baana ciidan. Orod gabadhaada difaaco, dumarkaaga iyo cawradaada difaaco, dulliyo dulligu dhalay doqonkii een magaranaysa waxba kala garanayn. Maxaad kala garanaysaa? Ciidan baanu nahay, ciidan qaran. Dumarkaagii baa saa lagu samaynaya. Waa loogi caawa arrintaa magaranaysa looyarkeedu ka hadlay, waa arkisay in gabadha shaybaan loo dirayo. Gabadha Gabiley baa la geystay, saa la sheegayo, Gabiley baa lagu xidhay, weliba magaalada Arabsiyo, meesha Arabsiyo iyo balaayo iyo iskuulkii Abaarso balaaya la geeyey gabadhaas. Waxa weeye, waxaan leeyahay Suldaan Daawuud, suldaanka guud, waxaan leeyahay ninkaasaa dhaqan yaqaana sharaf leh, Suldaan Daawuud, gabadhaas suldaankana fariintaa la gaarsiiyo. Gabadhaas meesha haddaabaad Gabiilay tagtay, gabadhaa meeshaa ka soo daa. Reerkan dulmanaayahaasha ahaa ee kurtinka ah ee aan faa'iidada lahayna ee qofka dila. Waxaa jira mataqaana mid idiin sheegay, xanuun syndrome la dhaha baa jira, syndrome. Qofku qofka dila ayuu jeclaadaa, qofka dhibaateeya ayuu jeclaadaa, qofka xidha, qofka magaranaysaayee cadaadiya, jeelka geliya, qofka cadaaba ayuu jeclaadaa. Xanuunkaas aya reerkaas. Cid kale, qof kale magaranaysaa iyaga isaga ma arkayaan, Muuse ma arkayaan. Adiga haddaad ka hadasho adiga soo caayina, maxaad arrintaa gabadha uga hadlaysaa? Gabadha magaranaysa, war way dulmantay gabadhii, lug baa laga xidhay oo xataa silsiladii baa goysay, silsiladii lagu xidhay lugteeda. Maxaa lugtan aad arkaysaan ee silsilada lagaga xidhay, maxaa lugta gooyey? Silsiladii baa goysadii. Maxay tahay gabadh la leeyahay daasad ku kaadayo nin lugta ka xidha baad ii sheegaysaa miya? Taasaan ka aamusaa marka miya? Arrintaana TikTokan kaga hadlay wax badan oo weliba, waayo Facebooka rag odayaalaha jooga meeshan, weliba si dhibliyan uga hadlaya. Marka TikToka ka hadlay wax badan ma qaranayo, si toosaan uga hadlaya, maadaama meeshan rag badan oo siyaasiyiin odayaal ay daawanayaan, ma jecelin inay arrimo badan maqlaan. Gabadhaasna niyow ninka Foldeer la leeyahay qorigiisa waa iibsaday, waa orday, Jigjigu galay, Jigjigu jooga. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, madaxweyne Mustafa Cagjar oo nin sharaf la ah, ninkaas soo qabo ee gabadha dhibaateeyey, Jigjigu jooga baa la yidhi. Ciidamada Liyu Booliska u dir, ninkaas soo qabo oo magarasa askariga baxsadka ah ee qorigiina iibsaday. Waxaas askar lagu sheegaya, waxaas askar lagu sheegaya intay dumarka dhibaateeyaan marka dambena baxsanaya. Waxaas askar ah. War dumarka sharaftooda waa in la ilaaliyaa, dumarka waa in loo doodaa, dumarka waa in loo hadlaa, dumarku laftoodu waa inay dumarka ay u hadlaan, waa ina magaranaysaa ay la garab istaagaa qof waloo la dhibaataynayo. Dulmiga Ilaahay magaranaysa waa diiday. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis: "Iyaakum wadulma", dulmiga iska ilaaliya. Adulmu wadcu shay ghayru maxalli. Dulmiga ha laga hadlo. Gabadha la dhibaataynaya 2da bilood nin uu ku haysto meel uu lugta ka xidhay, reerkeediina ma hadlayaan, way aaminsan yihiin. Waa reerkeeda iyagaaba victim aba, waa victim. Marka ha loo hadlo gabadhu. Waxa weeye, waxaan filayaa sharci waxay haysatay, travel document, sharci weyn may haysan baan filayaa, travel document bay haysatay. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, waayo dee safaaraddaa soo dayn lahayd hadduu qofku yahay magaranaysaa citizen, magaranaysaa citizen hadduu yahay, safaaraddaa soo dayn lahayd. Laakiin gabadhu saygu maqaala ah waxay haysatay baa lagu yiri travel document. Travel document bay haysatay oo dee sharci yar bay haysatay, sharci weyn ma haysato. Marka waxaan leeyahay tolkeeda, waxaan leeyahay, waxaa kaloo halkan ka canaananayaa xisbigan Wadani la leeyahayna, niyo idinkuna waxa weeye dulmanayaal, siidhiyun baa sidataane, siidhi ha noo sidanine, gabadha soo daaye. Kuwa xisbiga Wadani baan la hadlaya, gabadhan idinka idiin doodayso, idiin godob gashay, soo daaya oo u hadla gabadha. Bise idinkuna dulmanayaal baa tihin, victim baa tihin. Siidhiyo wuxunbaa siidhi lagu soo dayn maayo gabadh, siidhi loma baahna, xiniyo u baahanta gabadha, xabad ku soo daaya oo u kaca gabadha. Ma garan nimankiinan waa niman dansan baa tihin, idinka laftiina marxuumiinta siyaasadda tihin. Wada marxuum marxuum midhan baa saa u dhex jooga xisbigii, u hadli maayaan gabadhii, magaranaysa odhan maayaan ha loo doodo. Xisbigu ma xisbi magaranaysaa marxuum oo asxaab waa xisbi gebigiisu asxaabulkahfiya hurdu ku jira. Asxaabulkahfi 300 bay hurdeen, 300 sano, war ma hayaanba. Gabadhii ma la xiray, warka ma hayaan. Gabadha ninka dhibaateeyey Kama hadlayaan oo media ma soo fadhiisanayaan, ma odhanayaan ninka jifoldheer ah la soo qabto, ninka askariga ah, ilan taarikeeda waxaa la garanaya, qoriga nambarkiisii, wixii oo dhan baa loogi. Ma ka hadlayaan, ma ka hadlayaan. Dacwadaha Hargeysa jooga ma odhanayaan noo soo xidha. Caadi bay uga aamuseen gabadhaasi. In badanna media iyaga difaaci jirtay, waxbay qorqori jirtay, odhan jirtay xisbiga Wadani bay ka tirsan. Ma garan de waa xisbi wada marxuuna weyn, wada marxuun weyn. Waa dad, ma garanaysaa, salluu arbaca qabla mowtiin, afar ragcadood ha lagu tukado intaanay dhiman ka hor. Way dansan yihiin, waa dad dansan wey. Arrinta Gooja Cadde iyo fariimaha daraya gabadhaas, barnaamijka waxaan uga hadlayaa waxa weeye, anuu xaqdarrada iyo dulmiga waa necbahay. Qof dumara in la dhibaateeyana ma ogoli. Weliba wax badan baa meeshan aanan ka sheegin oo dhacay, arrimo badan baa dhacay. Gabadhaas afar caruur ay leedahay. Waxa weeye sharcigaa yar bay haysatay, reerkeeduna waa reerkaa eele Gooja Cadda ayaan ka dagaalamaynaa. Waad la yaabaysaa nin le Gooja Caddaan ka dagaalamaya, gabadhiisuna Gabiiley lagu haysto oo abaarsa meel la geystay oo lugta laga xidhay. Anu damiirka noocaasa ma garanayn, laakiin waa damiir aan, ma garanaysaay, qofku qofka dila uu jeclaanaya, qofka qofku dilo dila ee cadaaba ayuu jeclaanaya. Mana ma garanaysaay, mar qurana ma garanaysaay odhan maayaan war gabadhayda maxaa jiidan ka soo baxayna, odhan kar maayaan xataa. Waxay isleeyihin jiidan haddaa ka soo baxdaan Dhulbahanta hadhow idma daynayo. Horta Dhulbahante dadka ma daayo, dagaalka Dhulbahantana ma dhamaado. Anaa runta idiin sheegay, Dhulbahanta ma taqaanaan, anoo suldaana si fiican Dhulbahanta u garanaya. Niman horta waxa weeye waxna dili kara, waxna diin kara Dhulbahanta weyn, laakiin Dhulbahante waxay neceb yihiin gardarrada. Gardarraa ku doorateen, hadhow dabakaruur haddaad dagaalka ka soo baxdaan Dhulbahanta idinka hari maayaan, caynabay qaadayaan, Garadag bay qaadayan, waxaasaa iskugu sheekeynaysaa. Ma fahamti? Dhulbahante reeraha sida gaarkaa Samaroon iyo Ciise oo dagaalka iyaguna ku jira oo qalad iyaguna dagaalka usoo galay, meel bay ku qorteen, buug bay ku qorteen. Dhulbahantu waxay leeyihin buug la dhahdo dhag flower oo madow, hadday kugu qoraan khalaas way ku dhamaatay. Soo mad garan? Ciddii kusoo duushay oo dhan way u qorantay. Laakiin sida ragga haddaa wala hadashaan tirahdo waa niyo heedhaha meesha waan iskaga soo baxaynaaye, dee annaga hana soo weerarin hadhow, waxa weeye waa heshiis. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam sulxul Xudaybiya markuu gelayey dagaalka, xaaladda kolba taagan baa lagu galaa. Sulxu Xudaybiya nebigu wax badan buu ka tanaasulay sal Allahu alayhi wasalam. Nabigana ku salliya, sallu cala rasuul. Nebigu wax badan buu ka tanaasulay markuu gelayay dagaalkii sulxu Xudaybiya. Marka waxa weeye adigaa dulmi sameeyey. Qofku markuu dulmi sameeyana dee magaranaysaa, ileen magaranaysaa rag waa madaxun joogi. Markaad maanta nin rag ay haystaan aad ku duusho, dee berri bay kugu imanaysaa, berri ayay kugu imanaysaa. Soo mad garan? Berri markay kugu timaadana dee halkii magaranaysaa wixii aad samayso baa lagaa jaraya. Marka inaad dulmi ku socotaan, inaad xaqdarro ku socotaan, inaad dadka dulmi ku haysataan way caddahay. Ma garat? Markaa dulmigii baad ogtahay, waxaad samaysaad ogtahayoo dee Gooja Cadde ka soo bixi maysid. Gabadhaa lugta laga xidhay, daasada lagu kaajisiinaye, si walba laga yeelaye, wax walba la samaynayana, ee dhakhtarka la geeyeyna, loola cararayna, ma ka hadlaysaa? Qof ka hadlaya ma jirto. Iska daa in laga hadle, anigaiga ka hadlaya la haysta leeyahy, muxuu ka hadlaya? Mu aamuso. Qaar baad arki doontaa haystoo leh muxuu ka soo hadlay, muxuu ka soo hadlay? War dulmi Ilaahay magaranaysaay uu xarimay, dulmigu ma banaana. Dad baad xaafadahoodii joogtaa, aad leedahay xabad baan magaranaysa ku ridayaa dadkaagina, askartaadii meeday? Askarigii mee? Askarigan qurmee Hargeysa yaalla miyaad xuquuq u raadisaan? War aniga mawliida, anigu horta waxaan ahay dadka magaranaysa voicelesska, magaranaysa codkoodii baan ahay, xuquuqdaadii baan raadinaya, dumarkaagii baan leeyahay laga soo saaro jeelasha, adigii baa xuquuqdaadii raadinaya. Askartaada raadi xuquuqdeeda. Meesha magaranaysa ay ku qurmay toddoba nin oo gaadhigii la dhacay baa lagu haystaa. Ilaahay baan idinku dhaashiyey, dad waxaasoo dhan oo lagu dhibaatadaasoo dhan la gaarsiinayo oo saa loola dhaqmayo oo haddana leh Dhulbahantaan dagaal ku qaadayna, weligeed lama arag Dhulbahante. Anigu markii aan ogaaday dagaalkan inuu xaqdarre yahay oo nimankaa xaqdarre lagu haysto oo nimankaa magarasa dulmi lagu haysto oo nimankaa Dhulbahante markii horena la fogeeyey, dastuurka furadaas hayay Dhulbahanta markii hore way dhawaayeen, laakiin maanta way fogaadeen, way fogaadeen, way ka calool galeen Somaliland. Wallaahi bilaahi tala magacay Saaq xataa hadday maqlaan, inkastoo dee reeraha qaar ay abaalkaa u hayaan ay og yihiin, way ka calool galeen. Waayo nimankii waa la duqeeyey, hubbaa loo isticmaalay, maatidoodii baa la qaxiyey. Nimankaas meel ay ka soo noqdaan ma jiraan, waxana way sii xumaanaysaa.
Muslim kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goyni. Qofka muslimka ah kama adkaan kartid, addoonna adiga kuma noqon karo, cabiid kuma noqon karo. Addoon adigu aad iska leedahay ood kolba si aad ka yeesho kuma noqon karo. Qofka biniaadanka, ninka ragga ah, walaal, wuxuu ku dhaamo ma laha. Voice of voiceless baan anigu, ma garat? Ninka magarasa ragga ah, walaal, wuxuu ku dhaamo ma laha. Kibir iyo isu iyo aftaag, aftaaggii maxaa kaa raacay? Muuse muxuu yidhi? Muuse qirayay shan askari baa ku dhintay, midfac baa lagu soo riday, waa lagugu soo riday. Weliba carruurtaad meesha aad geysan nooga soo kaxeen, nooga soo kaxee. Waryaa Muuse, annaga meesha maad naga daawanaysaa? Ehlunaar baa tahay, ehlunaar dhalay. Ka soo kaxee carruurta meesha, nooga soo saar. Waryaa, carruurtaadii kuma jiraan meeshan. Ilma Muuse Biixi miyay ku jiraan? Waa maya. Reerkaagii, qabiilkaagii baan ku jirin dagaalka, waa la ogyahay. Reeraha meeshan magaranaysaa ee lagu dab saarayo ee lagu cibaadaysanayo waa la yaqaana ciddiin. Cid Muuse Biixi tafiirtiisa ah dagaal kale kuma jiraan, waxbana kama gelin. Wixii dhimanayana dameer baktiyo u yaqaanaano, Facebookay soo dhigdhigay, "Ilaahay naxariisto, Ilaahay naxariisto, hebel baa dhintay." Xataa way qaranayaan, xataa ma rabaan inay sheegaan qofka dhintay, ma garat? Reeraha markaa dabka la.